Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid markaas aanu kaga hadli doono arrin cajiiba, islamarkaana qosol lahaa iyo qiso yaab lahayd uu banaanka soo dhigay wariyaha telefishinka beIN Sport, wakiilka uga magaalada Barcelona iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, Ashraf Bin Ciyaad, kaasoo dhex martay isaga iyo weliba ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde. Dhacdo yaab lahayd oo qosol badnayd, inta badanna idinku idinka qoslinaysa, ayaa uu shaaciyey ninka la yidhaahdo Ashraf Bin Ciyaad. Waxaana la tilmaamaya Ashraf Bin Ciyaad iyo weliba ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde inay dhex martay qisadaas. Dabcan sida uga sheekiyay ayaanu ka sheekeyn doonaa muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabay ninkan oo isagu afka Carabiga ayuu ku hadlay, isla markaana telefishinka beIN Sport waa telefishin afka Carabiga ku hadlo. Waad ogtihiin Qadar laga leeyahay. Sportigana markii hore waxaa la dhihi jiray Jazeera Riyaadiya, laakiin hadda markii dambe wuxuu u guuray beIN Sport magaca, sababo kala duwan iyo weliba arrinta ku saabsan magacaasi Jaziira iyo weliba mashaakilo iyo in license aan laga helin Europe iyo waxyaabo kale oo sabab u ahaa dhanka markaasi dagaalada iyo weliba waxyaabo kale oo qadiyado dhowra magacan Jaziira sabab u ahaa ayaan loo siiyey marka la fiiriyo beIN Sport. Laakiin qadiyadeena hadda waxay tahay arrinta wariyahan markaasi Ashraf Bin Ciyaad uu shaaciyey. Ninkan wuxuu soo qaadanaya kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Barca ay aada Liverpool. Liverpool afar gool baa iyadu Barca lagu soo dhuftay, waa la soo garaacay, afar gool Barcelona waa la reebay. Wuxuu yidhi Barcelona waxay ahayd mid jawigeedu aada u qasnaa, islamarkaana dunidu idilba ay ahayd mid gedisan oo kale, macnaha wax kastaba way qasnaayeen. Ernesto Valverde waa lagu kacsanaa oo naadiga kubadda cagta Barcelona oo Champions League waa ka hartay, buu yidhi. Marka isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi ciyaartii markaa ku xigtay Barcelona Getafe ayay la ciyaaraysa, ama kooxda Getafe ama Getafe. Wuxuu yidhi taageerayaashu way ku fooriyeen, islamarkaana laacibintu way ku foorinayeen marka laga hadlayo tababaraha iyo weliba ku saabsan Ernesto Valverde oo isaguna si weyn loogu kacsanaa, xitaa Coutinho lagu kacay. Wuxuu yidhi Busquets maalintaas waa ila hadlay, buu yidhi, waxaana uu ii sheegay, buu yidhi, ciyaartaas inay ahayd kulankii ebid ugu adkaa isagu wayiisa u ciyaaro. Wuxuuna tilmaamay markaa isagu ciyaarta dhammaadkeedii wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Busquets oo isagu waraysi markaa ka qaaday. Busquets kadib wuxuu la hadlay Ernesto Valverde oo u yimid. Markuu Ernesto ii yimid, buu yidhi, waxaan qiyaasay ninka la yidhaahdo Valverde in markaas uu isagoo caraysan imanayo, isagoo markaasi mashaakil uu ka muuqdo, isagoo dhibaataysan in markaasi uu ii iman doono, maadaama wuxuu yidhi duruuf adag markaasi lagu jiray oo idinkuna aad ka dharagsantahay, buu yidhi, duruufta marka laga hadlayo mustaqbalka waxaa dhici doona ee Barcelona iyo weliba arrintii Liverpool, arrinta marka dhibaatooyinkaas oo idil, duruuf adag maadaama lagu jiray, waxaanba qiyaasay, buu yidhi, aniga isaga oo markaa caraysan inuu ii iman doono. Wuxuu yidhi marka Ernesto Valverde baa waraysigii ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Ashrafo, dalab ayaan kaaga baahanayo, hal dalab ayaan rabaa in marka aan kuu gudbiyo." Ninkii waa fiiriyey. Waxaan idhi: "Fadal, soo dhawow, maxay yahay dalabka markaasi Ernesto aa i weydiinaysid?" Oo wariyihii ayuu weydiinaya. Marka arrin cajiiba oo idinka qoslinaysa, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan cuno falafil." Falafil dabcan dadka Carabta ayaa garanaya, gaar ahaan dadka wadan Masaarida ama wadanka Masar ku nool. Waa maaragtay cunto kala duwan oo khudaar iyo tacmiya waxaa la yidhaahdo iyo xumus iyo waxyaabaha sidaas ayaa horta laysku yidhahdaa, dhowr waxyaabo laysku dardarayo ayaa horta falaafil. Cuntada noocaas iyo dadka Masaarida Masar ku nool ayaa aada u garanaya iyo dadka Masaaridaba la dhaqmay. Marka wuxuu yidhi: "Niihow, aniga falaafilaan rabaa." Ernesto Valverde ayaa dhahaya. Wuxuu leeyahay Ashraf Bin Ciyaad, wariyihii beIN Sport wakiilka uga ahaa marka gobolkaasi Barcelona ee Catalonia. Marka iyadoo sheekada halkaa marayso, waa yaabay ninkii. Wuxuu yidhi: "Dunidu idil waa gedisan tahay kulaha, dunidu idilba waa gedisan tahay," buu yidhi, oo muxuu aha adigana macnaha falaafila saacaddan raadinaysaa, macnaha lama filaan bay igu noqotay, buu yidhi. Arrin markaas dadku idilba waa ka qosay, sababtoo ah dee nin hadda Liverpool beriyaan soo garaacday oo hadda Getafe la soo ciyaaray, beri kulamo kala sugayo xaalku, marka isagana raba in markaa falaafil uu iska cuno, anigii lama filaan bay igu noqotay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waraysigan dhammaysanaya.
Kadib waa wada hadlaynaa buu yidhi, waraysyada aan dhamaysanaynaa kadib waan wada hadlay. Sidaas waxaa dhahaya Ashraf bin Ciyaad. Wuxuu leeyahay marka Ernesto Valverde ayuu u sheegayaa. Wuxuu yidhi marka waraysiga markaa soo dhamaystid waa ku sugayaa. Ernesto Valverde ayaa sugaya weli, wuxuu sugayana waxay tahay waa falaafil. Marka odagu marka oday cajiiba buu ahaa. Wuxuu yidhi waraysiga markaan dhameeyey, yidhi ninka warfaafinta u qaabilsanaa, qeybta iclaamka u qaabilsanaa, wuxuu arkay buu yidhi markaa mas-uulka ka ahaa Ernesto Valverde weli meesha jooga. Markaasuu waa ii yimid buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, Ashraf weli ma u dhammaynin miya ninka la yidhahdo Ernesto Valverde? Maxay tahay, muxuu u taagan yahay weli? Ernesto waa u dhamay, laakiin Ernesto wuxuu rabaa markaasi inuu igala hadlo falaafil iyo arrinta ku saabsan. Marka shibuu yidhi, waa aamusay. Kadib marka labadooda markay isu soo hareen, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in falaafil aan cuno, isla markaana aad iyo aad baan markaasi cishqi ugu hayaa, macnaha falaafil la-aanteed maba joogi karo. Sidaas waxaa leh ninkii Ernesto Valverde. Macnaha waxaa ka waramaya ninka Ashraf bin Ciyaad, macnaha afkiisii ninkii sheekada dhex martay isaga ayaaba ka hadlay oo aragtidiisa markaasi ka dhiibtay. Wuxuu yidhi adduunyadu waa gedisan tahay, macnaha afkiisa waxaa laga bixin waaya dunida de muxuu ahaa addunya maqluuba, yacni waa wixii oo dhan waa wada gedisayn, wax waa wada qasan tahay, wax markaasi toosan ma jiro. Lama filaan bay ku noqotay, isagu shock ayuu dareemaya markaas, addunya maqluuba uu ka bixi waayo, ma garan. Marka sheekadu sidaas ay u socotay. Wuxuu yidhi hadda bisha barakeysan baa lagu jiraa ee Ramadaan. Marka Ramadaanka laga baxo oo Ramadaanka uu dhammaado, waa wada israaci doonaa, waan wada bixi doonaa, markaa falaafil baan soo cuni doonaa. Sidaas Ashraf bin Ciyaad ayaa ku dhahaya. Wuxuu yidhi maya, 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 aniga waa ogahay buu yidhi inaad markaasi Ramadaan ku jirtaan, inaad soomantihiin, maalintii waxba cunayn, waa ogahay buu yidhi anigu. Marka dhib malaha buu yidhi, ii qor markaasi adresyada ama ciwaanada markaa maqaaxida oo markaasi lagu iibinayo falaafilka. Kadibna wuxuu yidhi anaa aadaya. Marka waa u qoray markaasi maqaayadihii, waa baxa, waa iga tegay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ma aadin. Wuxuu yidhi xilaareedkii hore ayaa laga hadlayaa, mogtahay, dhammaadkii idil dhan ma aadin. Xilaareedkan cusub ayaa sheekadu i timid. Marka xilaareedkan cusub ayaa dhashay buu yidhi. Ciyaar kasta markay dhammaato waa ii imanaya buu yidhi. Ciyaar kasta waay markay soo gabgoodo waa imanaya, Ashraf waxaan rabaa falaafil, Ashraf waxaan rabaa falaafil. Sidaas buu afka Carabiga buu ku hadlayaa isagu, ninka Ashraf la yidhaahdo. Wuxuu yidhi isagu maalintii dambe marka arrin cajiib uu ka sheekay. Wuxuu yidhi saddex kulan baa kasoo wareegatay buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, Sabtida soo lama ciyaari doontaan kooxda kubadda cagta Granada? Anigana waxaan iman doonaa Axadda, isla markaana anigoo wada falaafilkii ayaan ku iman doonaa oo haddii ahaan aniga xaggayga ah. Imisa tababaranaysaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi 1-ga duurnimo, macnaha 12-ka duurnimo iman doonaa, 1-ga macnaha ama 1-ga iyo barka duhurka waa munaasib, islamarkaana waqtiga tababarka ayaan ku jirnaa. Macnaha Ernesto Valverde ayaa wuxuu leeyahay 1-ga iyo barka macnaha tababarka waan ku jirnaa, anagoo kulanka waxaan kasoo noqonaynaa 12-ka, maadaama aan soo daanay 12-kaan soo gelayna, 11 markaasi 1-ga iyo barka waan ku jiraynaa oo duhurnimo waqtiga Spain. Wuxuu yidhi Granada la aaday, Granada jugtay kasoo qasta Barcelona buu yidhi, waa la soo garaacay. Mar kale wuxuu yidhi addunya maqluuba, yacni haddana sheekadu waa qasan tahay, waxa waaye xaalku ma fiicna. Ninkiina falaafilay uga dhigan tahay odaga. Macnaha sheeko cajiiba uu sheegay waxay tahay, wuxuu yidhi haddana Bilbao ayay haddana guuldar waa ogeedeen buu yidhi. Dhibaatadu waa sii ziyaad, markaas waxay ahayd mid markaasi mashaakil fara badan sii jiray. Wuxuu yidhi anigu kelmad ayaan leeyahay, shaqsi go-aan haddaan hadalku siiyo hadalkaas waan fulinayaa, macnaha kelmad ayaan leeyahay, waa waajib buu yidhi markaas xarunta ciyaaraha inaan aado, markaasi Joan Gamper halkaa inaan tago waa waajib buu yidhi, si markaasi falaafilkii aan soo qaaday aan u geeyo cuntadii falaafilka ahayd ninkii ahaa Ernesto Valverde. Axaddii ninkii markaa warfaafinta qaabilsanaa ayaa isoo wacay buu yidhi, Ashraf ma kula habboon tahay maanta in adiga aad markaa falaafil aad keentida uu igu yiri buu yidhi. Macnaha waxaa dhahaya ninka warfaafinta u qaabilsanaa Barcelona mas-uulkii. Waxaan ku iri buu yidhi ani kelmad ayaan leeyahay, ballan baan ka qaaday. Wuxuuna igu yiri buu yidhi Ernesto Valverde Axadda, Axaddina waan fulinayaa buu yidhi, aniga wax kale ma jiraan.
Waa baxay buu yidhi, xaruntii ciyaarahan tagay. Waxaan ku iri buu yidhi Ernesto Valverde markaan u tagay, haddii dunida Carabta ama caalam alcarabi oo wadamada Carabta iyo dunida Carabta haddii ay igu ogaadaan buu yidhi, ay ogaadaan hal maalin kadib, macnaha ciyaartii Garnaada adoo markaa guuldarro kaasoo gaartay Garnaada, hal maalin kadib anoo Ashraf bin Ciyaada aan kuu keeno falaafil, macnaha inta nolosheeda ka dhiman dadku way ikraahsan doonaan buu yidhi jamaahiirta Carabta. Macnaha marka isagoo qoslaya ayuu markaas de Barcelona buu ku sugan yahay isagu, marka wuu ka sheekeynaya arrinta cajiibka ah. Wuxuu yidhi tani waxay muujinaysaa Ernesto inuu ku nool yahay duni kale. Macnaha annaga waxaan ku noolnahay buu yidhi shay kale oo dad taageerayaasha Barcelona oo kale waa mashaakil iyo isaga ayaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay annaga isku wada dabcan isagu waa Barcelona, cidna kama taagna. Markuu leeyahay taageerayaasha Barcelona mashaakil bay ku jireen buu yidhi, oo dhibaatooyin waxbay dareemayeen, buuq, laakiin Ernesto falaafilkiisu iska dalbanaya, noloshiisa kale u socda, waxaasu idilba isaga ayay markaasi dusha kama saarna buu yidhi. Wuxuu igu yiri buu yidhi fariinta markuu iisoo diray, wariyihii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey oo ah isagu mid markaas igu casuumo ula jeedo Ashraf bin Ciyaad. Marka qaabkaas bay u dhacdayoo qiso yaab lahayd oo qosol badnayd bay ahayd. Islamarkaana wariyaha lagu magacaabo Ashraf bin Ciyaad ayaa sidaas u sheegay, islamarkaana Ernesto Valverde ayay sheekadan dhex martay isaga iyo weliba ninka. Ka warrama dee Barcelona, marka ma la dhihi karayaa Barcelona cuntada falaafil darteed ayay iyadu sabab u ahayd in Champions League uga harto? Salaam, ra'yigaaga hoos noogu qor.